Bilaa gabdhaheen dhan saasay noqdeen niyo. Dumarka idiin sheegaya waa kuwaasaa. For a good example waa iskeenta. Qoortaa la banaysanaa. Adduunka anaa qoor banaysataa u necba. Ana soo naraga miye? Soo choice ma lihi. Wallaahi alcadiim, naaga aniga guursanayo inay qoor banaysat iska dhaafe. Wallahi adduunka ugu necba wallaahi. Ragnimadeedaba ima siinaysaba naaga aniga aan jecla ama naaga aan shukaansan inay qoorta banaysataa. Ragnimadeeda xataa ima siinayso wallaahi. Nimanka ragga ah oo waxaa la hadlayaa dumarka qabo, gabadha aad qabto sidee bay ugu ogolaata inay qoorta banaysato? Maalin hore waxaa arkaya nin iyo naagtiisa oo isla socdo, magacooda ma aqaani, waa aqaanaa ma dhihi kari, laakiin waxaa arkay gabadha la socota, ilaahaan ku dhaartay, naasaheeda dhan banaanka yaaleen, qoorta intaas dhanaa u banaaneed, waxay qabtaa mara yar oo kiya xarig inta ku kale leh bes iyo fanaanadii hoos ka qabto, inta kale waa eber. Adiga marka ragna waa nala sheegana, ragnimadiina waa nala sheegana, naagtaadina saasay u qaawantahay. Adaan ku raadinaynaa baay.
Intee iga raadinaysa?
Adduun iyo aakhira meelaan kaa raadinba male.
Ani ma i raadinaysa adduun iyo aakhiro?
Ha, meel kastaan kaa soo baarna macnaha.
Ani markii ugu dambeysay laftarkayga aakhira u dhawaa. Aakhira ma soo gaadheen?
Isbarasho wanaagsan.
Barasho lamida.
Intee ku nooshaana?
Aniga waxaa u dhexeeya cadaabta iyo jannada u dhexeeya, midaan ku dhacaa la garan laayahay.
Cadaabta aadaba, cadaabtaa fiican.
Dhib male cadaabta laftirkeeda. Cadaabta dad badanaa kusoo dhaweynaya, keligay ma tegaayo.
Haa, gabdhaha qurqurxan dhan cadaabtay galaan, kuwa foosha xun adduunkana foolxumo, aakhirana cadaab, waa dhib moogtahay. Idinka quruxda maadaama qaadataan naarta iska gala.
Mayaga may waxaa la maqli jiray dameerba dameertii ka foosha ka haraatay kulusha. Oh.
Hadda kuweena foosha xun annaga jannada annagana lakugu talagalay.
See jannada?
Idinka kuweena.
Nin Soomaali maba gelayaba hot isagu. Laakiin dumarna waa wada geli karnaa.
Adduunka waxaa u badanaa leh naarta waxa gali doona waa dumar. Milo waa ku salaamay.
Dumarku waxaa la yidhi tafahooda u keenaa. Intay tafahooda ku jirtay jannada u jirtaa, laakiin idinka jannada xaggee idinku jirtaa? Hooyadiina idinku jirtaa, hooyadiina waaba caasiseen qaarkood.
Anigoo aniga ma anoo.
Aan jannada waa kaaga dhawaa adiga hadda. Cadaabtana waa kaaga dhawaan karaa.
Aniga hadda waa asturana, adigu ma asturnid, laakiin na kala saar.
Halkay qaawan marka, halkay iga qaawan sheeg.
Qoortaada haddeertaa waa loo jeedaa.
Intan waa free yahay, freedom baa la dhahaa, independent.
No, maaha, waxaas waa dembi. Gabdhaha hadda sanadkan jiro waxaan model baa u aragteenba inaa coortaada tahay mogta horta qoortaada inaa cooradaada tahay.
Adi marka intan cawradaada maaha.
Maaha, ani xundurta ilaa jilbaha waa cawradeeda, inta kale haddaa qaawsada ani is okay, dembi leema qoraya.
Mahana jeega jeegad u jirtay xaara maaha.
Timaha caawa jeegada ii jar, aniga tinteeda waa kaas, waa isla wada egtee. Adiga fiiri, timahaagaa loo jeedaa. Ani adi haddeertaa wiili gabaraan kala nahane, aniga timahayga fiiri, waa kaasaa.
Timaha korka korka qaad, korka qaadaa rabtina wada hadalaa, adi kan naga daa, naga saar.
Caadi Haya sugrid, hal mar ridba su-aalaan ku weydiinaa. Gabdhaha sanadkan jiro qoortiisaa la dhahayay style ba u noqotaba horta style is caadiyin adaa darta anaa ku qabtay dadaana daawanay ahaana u joojisa maahane, style bay u noqotaba. Cooro inay tahay ma aaminsanidin.
Gabar walba waxay meesha ugu badan tahay soo bandhigto, absolute, sida caadada ah.
Macnaha marka quruxda inaad soo bandhigtiin oo aakhiradiin aa isseejisiin aa go'aansateen, saasaana marka nooga dhowdihin jannada, soo maaha?
Shayga marka Markaa doona daaciyaal baa noqon karnaa, calanka daacigaa noo suran, marra calanka fidmadaa noo suran ba anagu waqti beri.
Jannadee nooga dhowdihin. Haddaa idiin sheegaa gabdhaha sanadkan u maleeya inay tahay macnaha casri, waa in la casriyoobay oo qoorta laistusinayo saan inta la loosa naartaa noo balana. Fircoonaa shaah la cabaysiin fircoon, haddaa idiin sheega aniga.
Anana alaha fircoon iiga dhow, soo ma ogid? Afka maxaa u kala taagaysaa?
See kaaga dhawaa markaa waxaasaa samaysane.
Annabibi laa yadkhulu fi ljanna baa la yidhi. Adaa hadda nabibiyaa tahay, adaa labada fircoon u dhow.
Yaa isku dir aniga hadeer?
Yaa?
Yaa isku dire?
Yaa isku diray? Maxaad ka wadaa?
Ha, yaa waay dadkii isku diray, yaa waay dadkaa isku diray?
Dee dumarkii waxaad ballaminaysaa, isku ballaminaysaa cadaabta. Waa nibibiyo, adaa u dhow marka labadeeda.
Waa kaasaa day, waa kaasaa. Hadda dumarkii rinta waxba kuu sheegaa intaas isgeli. Sii salaamayna Rudo.
Ayo waaye.
Bax sooxaa.
Ani afka sugaantaa lay baray.
Ilaa amarkiis, wallaahi bilaa gabdhaheen dhan saasay noqdeen niyo. Dumarka idiin sheegaya waa kuwaasaa. For a good example waa iskeenta qoortaa la banaysanaa. Adduunka annaa qoor banaysataa u necba. Ani soo naraga mihi, soo choice ma lihi. Wallaahi alcadiim, naaga aniga guursanayo inay qoor banaysat iska dhaafe, wallahi adduunka ugu necba. Wallaahi ragnimadeedaba ima siinaysaba naaga aniga aan jecla ama naaga aan shukaansan inay qoorta banaysataa, ragnimadeeda xataa ima siinayso wallaahi. Nimanka ragga ah oo waxaan la hadlayaa dumarka qabo, gabadha aad qabto sidee bay ugu ogolaata inay qoorta banaysato? Maalin hore waxaa arkaya nin iyo naagtiisa oo isla socdo, magacooda ma aqaani, waa aqaanaa ma dhihi kari, laakiin waxaa arkay gabadha la socota, Ilaahaan ku dhaartay, naasiheeda dhan banaanka yaaleen, qoorta intaas dhanaa u banaaneed, waxay qabtaa mara yaroo kiya xarig inta ku kale leh bes iyo fanaanadii hoos ka qabto, inta kale waa eber. Adiga marka ragna waa nala sheegana, ragnimadiina waa nala sheegana, naagtaadina saasay u qaawantahay. Is her body? Yes, it's your body. Yaa diidanba? Waa bodygaaga. Markaas is her body. No, naga taga niyow. Aniga niyow, gabdhaha Xamar jooga jiingada ku jira haddana ay daawada aniga moogta. Kuwa see walaahiga way jijiifaan, kuwaas marna ay qaramsanahayn. Like is her body kuwa iisoo qora waa kuwa see walaahi jiingada jiifo Xamar. Qoraxaa ku hayso fiiri. Adduunna foolxumo ku dhamaysa, aakhirina cadaab gal. Adoo jiingad hoos fadhiya aadata inaad sii qaawisid, aa futada wareejinaya. Aa isku xishow. Fir uma lihidiin, walaalkaa kuma qanacsan inaa waxaa samaysid. Isku xishow. Doofaariya qoorta ku wasaqda badan. Qoorta aniga iisoo bana, doofaar qoorta ku wasaqda badan. Bultur waa kala bixinaa, 5000 ma lagu joogaa? 5000 ma lagu joogaana? Waa kala bixinaa. Adaa qaldan idhaha haddaan qaldanahay. Hadday gabdhaha hadeerta iga qaldayna, waxa waaye ooyinta. Qosolka anaa qaldan, ooyinta gabdhaha qaldan. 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 Maantaaba igu horeysaba kuwa ila jira aan arkay. Waraa maanta wax saxaan ku hadlayaa, daaciya ah. Maanta wax saxaan ku hadlaya. Maanta dadaa ila jire. Soo idinkii kasoo horjeesan jire. Adduunya. Walaa laakiin wax saxaan ku hadla walaahi. Walaa wax saxaan ku hadla. Aslan runtaa fiican moogtahay. Aniga ahaanteeda Marcos ahaan halayga qoro. Ninba dooquu leeyahay. Aniga gabar haddaan guursanayo ama gabar haddaan xulanayo ama gayaankayga aan ka xulanayo, ma jecli gabar isqaawisa adiga. Ilaahu daanyeer ma u ekaato. Midda asturan ee daanyeerka u egan qaadanaa. Midda asturan ee diinta lahan qaadanaa. Because waxaan u baahanahay ilmahan beri dholi doono inaan hooyo fiican aan u xulo. Aniga maanta oo keliya ma ka fikirayo qooqayga iyo macnaha modelaa la wada yahay ahaan kama fikirayo, laakiin gabadha aniga aan guursanayo ilmahayga beri inay hooyo fiican oo markii dugsiga ay aadayaan Qur-aanka u meeri karto, casharka bari karto, beri ay ka baxayaan salaada ku toosi karto, wado fiican ku abaabay kartaa u baahanahay. Not gabdhaha hadeertaa sanadkaa jiro TikTok nagu cariirinayo, qoorta inta soo banaysto. Walaahi sharaftiina baa meel uga dhacdeen. Runta markii laga hadlo, sharaftiina oo keliya meel uga dhacdeen. Gabdhaha qoorta inta soo banaysto modelka isku maleeyo, aan layga kuu saara, waa kaa waalaa beeri lahaa. Wiil dhalinyaraa ahay, fiir, been ma sheegay, runtaa fiican moogtahay. Wiil dhalinyaraa ahay, futadii qaawan waa daawanaa, naagtii futadeeda soo dhigto waa daawanaa, tii qoorteeda soo dhigto waa laaga kuu saaraa, laagaa kuu saara, ani laagaa kuu saara. Haddaan repost ii dhahay xataa repost kuu saara aniga. It's up to you. Nimanka raggaa ii saar. Marka gabdhaha marka xaggaas looga soo tago, adoo nin rag ila sheeganaya ama adoo nin rag nala sheeganaya, inaa inta gabadha waxay jeceshahay u sameyn, inta dhahda waxay jeceshahay oo ayada diinteeda ama waxeeda kalaa sii, xaqay kugu leedahay. Gabadha markaa shukaansanaysa xataa xaqay kugu leedahay. Waxay u baahan tahay waa inaad siisaa haddaa awoodid. Haddaa awoodid, gabadha markaa shukaansanaysa waxay u baahan tahay inaad sii kartid, sii. Laakiin aniga waxaan shukaansanaa miyaa naag qaawan? Never. Ani tii qaawanayo waaga aragtiin, tu qaawan waaye ayada, taasi lagu barto waa taas, rajo kama lihi ani aniga. Laakiin naagtaa dooranaya waa naag asturan. Yes, Daaci Marcos, thank you so much.
Bas hadda mashaadka hadda waxaa tagaa. Yaa xaq siiyey? Xaq sidee ah? Maanta dood baa jirta walaa. Xaq sidee ahna? Xaq sidee ah? Fili waa ku salaamay. War xataa waxaa arkayay waxaa soo gashay Rayaan oo qolkeyga ugu dambeysa kastuma kala cararkii. Waa ku salaamay Rayaan adigana. Dhanka hee, sug, let me check. Dhanka shukaansiga. No, shukaansiga horta muhiimadiisu waxa weeye labada qof ayagoo is soo shukaansanin ama nolosha ayagoo isku soo fahmin haddii isguursadaan si diiniyana markii la dhaho kale, waxaa jirto aroosyaal oo arranged engagement la dhaho kale, oo aabbaha uu dhahayo oo kale gabadha ama duco qaada ama habaar qaada, wiilkaasaan kula soo jeclaaday. Ee markii laisku daro hal sano ama 2 sano, gabadhii oo ku qanacsaneen, wiilkii oo ku qanacsaneen, intay isguursadaan hal sano ama 2 sano, inta laba caruur laiska dhalo ama hal caruur laiska dhalo, lagu kala yaacayo. Mana wanaagsana. 2026 baa lagu jiraa. Gabadha waxaa fiican inaa kow isfahantaan, dabeecadiin inaa baratiin. Intaa issii baranaysa marka gabadha adigu waa shukaansanaysaa, ma ogtahay? Soo marka hadday gabadhii ficil inaa kor uga qaadi kartaa la rabaa. Gabadhan gabdho kale dhex fadhiisanaysaa beri. Yaa is shukaansatiin? Yaa isla socotiin? Marcos isla socnaa. Marcos muxuu kuu qabtaa? Aniga marka gabadha aan shukaansanayo, haddaa maanta awoodo inaan adduunka la soo hordhigi karo, waa soo hordhigaa. Laakiin maba awooday, bashiid baan ahaa. Maxaa adduunka soo hordhigaa? Aniga anaa bashiide. Laakiin anoo taajir ahaa lahay, gabadhaa shukaansanaya, wallaahi bilaahi, gabdhaha kale waa iga qeyl lahayn. Wallaahi, wallaahi bilaahi, ku shilinaan heesan maani gabadha aan shukaansanaya laandheerad bay ahaa lahayd niyow, laandheerad bay ahaa lahayd wallaahi. Daarahana shukaansi marka laga hadlaa bas qolka yimaadaa. Yaa amarkiis gabar marka laga hadlaa bas qolka yimaadaa asaga. Ha complainkiga hadda idinka hayaa, bal thank you so much. Videogan kale oo ii kala kicilaya, I don't know, laakiin TikTok ayaantaa lagu dhegan yahay, TikTok aa lagu dhegan yahay. Shalay xitaa wax waa soo dhigi waaye, livekiina soo galaa, report badan ay ugu dhacay, waa iska dhaafay. Hadeertaana horta meel meeshaan suuji wax ka doonana, caawa xafladda la socdaa, ma fahanteen?